Soo dhawaada saaxiibayaal, bal ceebtaan arka caawa. Xalay waxaan idin iri Wacaysle iyo Murusade xaaladooda waxaa macquul ah inay meel xun gaarto. Bal muuqaalka gadaasheeda ka muuqdo aad aragtaan waa saddex rag ah oo lugaha ka katiinadaysan. Waayahay, xaaladdu meel adag bay maraysaa, waa dul istaagi doona, waana kula wadaagaya. Sidoo kale maanta hadduu Allah awoodala ku idmaayo, Israa'iil jug xooggan ayaa la gaarsiiyey, inkastoo ayaka laftirkooda ay dhibaato geysteen. Xaafadda la yidhahdo Xay Zaytuun iskuul ku yaallo ayay dad ku laayeen sida la sheegay, ku taallo Falastiin ka tirsan. Kulle Gaza waxbaa ka socda. Waayahay, waa dul istaagi doonaa. Gaza waxbaa ka socda. Xay Zaytuun xaafad la yidhahdo ku taalla xaafadaheeda ka mid ah iskuul ku yaallay dad ku laayeen. Sidoo kale waxaa la qabtay diyaarado ayaa laga qabsaday, iyo sidoo kale gawaari waxyaalaha qarxa ay ka buuxaan, sida ay ku warrameen ciidamada la dagaalamayo oo mujaahidiinta ah Israa'iil. Waayahay, waa dul istaagi doonaa. Sidoo kale Israa'iil iyo haddowla ay ku samaday Iiraan xaalkooda meel xun buu maray, waa ogeedeen. Waaya, Iiraan ayadana waxay soo bandhigaysaa hub casri ah, hubkaasi halkee ayaa loo wadaa, ayadana waa dul istaagi doonaa. Sidoo kale maxay yahay wararka la sheegayo oo maalmaha soo socda ah in yacni Ruushka iyo Jaynaha ay dhoolatus military ay ka samayn rabaan badda Jabaan? Maxaa ka jiro xogta? Ayadana oo kula wadaagi doona. Caawa wararkeenu waxay ku qotomaan u badan yihiin siyaasadda arrimaha dibadda. Waxaan kaa codsanayaa marka hore muuqaalka meel fog gaarsii. Waxaan kaloo meesha ka marnayn, maanta waxaa kulmay wasiirka arrimaha dibadda dalka Masar iyo sidoo kale ninka u qaabilsan dalka Maraykanka Geeska Afrika. Maxay ka wada hadleen? Ayakana qodob muhiima ayaa idin wadaa. War waxaa idinka codsanaya iga sheergarayna Allah shaydaan ku yaala, like-ta muuqaalka ay socodsiista, qaybta hoose falcelintana commentiga ku reeb wixii ay kula tahay. Sidoo kale subscribe-tana waa ii muhiim. Haddii aan ku bilaabo Waceesle, waxaa idin tusay shalay inay ahayd ayaan rajaynayaa, se xalay ahayd ma oga, muuqaal aa idin tusay oo mid ka mid ah odayaasha Murusade gacanta lagu soo dhigay. Odayaashii Murusade mid ka mid ah markii gacanta lagu dhigay, Murusadihii waxay sameeyeen laba nin oo ka tirsan Waceeslo odayaala ayay gacanta ku dhigeen. Caawana Waceeslihii saddex nin oo Murusadihii ka tirsan ayay gacanta kusoo dhigeen. Xalay waxaan yidhi arrintaa yaysan gaarin gacan ka hadal ee tolkeeyo hoos u joojiya, Murusadihii Waceeslow joojiya ay dheheen. Arrintaa waxaa ka faa'iidaysanaya marka sida la leeyahay kooxda argagixisada arxanka daran ayaa waxaa la leeyahay 100% ayada ayaa ka faa'iidaysanaysa. Weliba waxay kula jirtaa haa leeyahay lug aan caadi ahayn, kaalin weyn ayay ka geysanaysaa in qabiilada ay isku kacaan, maadaama marka waxaa la leeyahay kooxda argagixisada ah lug weyn ayay ka geysanaysaa ayadoo rabto inay qabiilada isku kacaan, maadaama maalmaha soo socdo sanadka cusub bilowgiisa la rajaynayo in howlgalkii uu si xowli ah ku bilowdo. Waa sida ay leeyihin wararka qaar, inuu ku bilowdo ayaa la rajaynaya. Marka ayakoo intaa ka duulaya ayay waxay cuuryaaminayaan ay rabaan inay iska hor keenaan qabiiladii Soomaaliyeed. Marka Murusaday Waceeslow, war walaalayaalow joojiya, ha joojiya sida aad wax u wadaan iyo meesha aad wax ku dhigaysaan. War walaalayaalow, wax idinkama jiraan, ha wax idinkama jiraan meesha aad wax ku wadaan. Sida aad wax u wadaan si ka duwan ilma adeerayaalow wax u wajaha. Waxay soo qabsadeen dadka gadaasheeda ka muuqdo aa idin tusay oo muuqaalkooda aad soo aragteen. Marka waa arrin argagaxle ha in hadduu ilahay kuusi qabiiladii Soomaaliya sida ay is yeelaan waa arrin argagaxle. Dowladda Soomaaliya waxaa la rabaa marka inay arrintaas ku baxdo, ay wixii xaqiiqada ah sida dhabta ah ay ayada wax u sheegtay, maadaama dowladda Soomaaliya ayada laftirkeeda ay wax og tahay. Taa waxaa looga fadhaa dowladda, loogama fadha shacabka Soomaaliyeed, laakiin shacabku waa wax magarato, waxay arkaan ayana samaynaya. Tan kale miidiyaha ayaa la keenayaa oo khatar asigana ah, maadaama murusadihiina miidiyihii wax ka arkaya dadkiisoo la haysta waxaaslinayna sidoo kale, taana ayada waxay sii sababi kartaa dagaalka inuu aad u dheeraado. Marka waxaan leenahay ilma adeeryaal, adduun iyo aakhira kala weyn, dadka arrimahaas ku howlanow Allah subxaana watacaala ka baqa. Waayahay, qodobka intaa uu dhaafmaayo. Maanta Israa'iil jug xoogan ayaa ku dhacday. Mid ka mid ah gawaarida gaashaaman oo waxyaalaha qarxa ay ka buuxaan ayaa horta gacanta looga dhigay. Sidoo kale diyaaradaha daroonka ah weliba nuuca isqarxiyo ayaa gacanta looga dhigay. Ciidamada ka dagaalamaya Gaza ee mujaahidiinta ah ayaana gacanta ku dhigaya. Halka maanta waxay ku qabteen dhowr diyaaradood oo diyaaradaha daroonka ah iyo sidoo kale gawaarida nuuca waaweynka ah oo gaashaaman weliba waxyaalaha qarxa iyadoo ay ka buuxaan ayay gacanta ku dhigeen. Balse arrintaa intaysan dhicin ka hor, Yuhuudda waxay geysatay, Ilaahay ha lacnadee, waaba lacnadihiine, dhibaato aada u baaxad weyn, taa oo ah in xaafad ka mid ah xaafada ku yaalla Gaza ay ku duqeeyeen dad masaakiin ah.
Meesha la yidhaahdo xaafad kamid a xaafadaha Gaza ku yaallo, Xay Zaytuun ayaa la yidhahda sida lagugu sheegay magaceeda, halkaa oo iskuul aheed oo dad ay ku jireen ayay dhibaato aad u baaxad weyn ka geysteen. In ka badan 20 ruux ayaa la leeyahay way ku dhinteen. Waxaan leeyahay reer Falastiin Ilaahi subxaana wa tacaala u gargaaro, laakiin waxay dareemayaan culays aad u baaxad weyn, halka dhanka kalena ay dhabar adeegayaan oo sidoo kale dalalkii islaamka ahna ay indhaha ka laabanayaan. Waa wax aad iyo aad loogu xumaado in islaamkii qalbiyadooda la jeediyey, oo hadduu le uusan yuhuudiina ay walaalaheen Falastiin ay gumaadayso maalin kastana ay dhibaataynayso shacab walaalaheen ah oo muslimiin ah, haddana islaamkii uusan ka damqanayn, meelaha qaar xataa ay baahi ay ugu dhimanayaan ummadda muslimiinta ah, halka dalalkii ugu sukeeyo carabta ahay xataa ay gacmaha isa saaranayaan. Waa wax aad iyo aad loola yaabo. Kulley waxaan leeyahay Ilahi subxaana wa tacala ha u gargaar, guusha waa dhowda insha Allah, waana imaanaysaa, Falastiinna xuray noqonaysaa insha Allah. Taa waa qodob. Haddii aan ka gudbo, waxaa la leeyahay Iiraan ayaa waxay soo bandhigtay hub casri ah, weliba diyaaradaha ayaa la sheegaya ayakana nuuca isqarxiya oo aan weli hore loo arag sida ay leeyihin wararka qaar. Sidoo kale gantaal waxaa la leeyahay ay ka dhuuma kara gantaalada kale hadduu leeyahay ku samadiidin ay amba raydarada aysan qaban karin ayaa la leeyahay way soo saartay Israa'iil. Kulle bahasho Falastiin dhaho Iiraan, marka bahasho meesha ku biishoban doonta Iiraan gantaalkaas ay soo saartay iyo diyaaradda hubka cusub ay soo saartay ayaa waxaa la leeyahay way soo bandhigtay. Kulle xog intaa dheer lagama hayo, laakiin bahasho meeshay ku biishoban doonto waxaan ognahayna Iiraan in aad iyo aad ay maaragtay isugu kacsan yihiin Israa'iil iyo sidoo kale Maraykanka. Waxaad ogtihiin muddo 2 maalin ka hor ah madaxweynaha Maraykanka inuu yiray Israa'iil waxay soo Iiraan waxay soo faragelinaysaa doorashooyinka ka socdo meesha la yidhaahdo Maraykanka. Waxaa dhahay madaxweynaha Maraykanka Iiraan waxay soo faragelinaysaa doorashooyinka Maraykanka inay ka dhacaan la filayo bilahan uu soo aadan. Taa waa qodob. Marka xaaladdu meesha ay kala marayso anigoo og, haddana xaal cabsi leh ayaa jiro. Sidoo kale waxaa la leeyahay Ruushka iyo sidoo kale China ayaa waxay samayn doonaan dhoolatus cajaa'ibtiisa mudan sida ay leeyihin wararka qaar. Badda Jabaan ayaa waxaa leeyahay waxay ka samayn rabaan dhoolatus kaa oo hadduu leeyahay kuu samadin asigana xoogaa awoodda la rabo in lagu tuso reer galbeedka NATO ururka la yidhahdo garab oo Maraykan uu hogaaminayo. Sidaan la wada soconno, Ruushka wuxuu dagaal kula jiraa muddo 2 sano ah Ukraine oo ka tirsan NATO, dalalka Yurub ku yaalla kamid ah, ayuu dagaal aad u baaxad weyn kula jiraa, ayagoo reer galbeedka aan ognahay weliba si cad oo bareer ah ay u taageereen. Kulle baasha meesha ku biishoba doonta Allah og, laakiin waxaa la leeyahay dhoolatus ayay samaynayaan insha Allahu bishan dhammaadkeeda sida wararka qaar ay leeyihiin. Waxaa la rabaa ninka la yidhaahdo Joe Biden ama dalka Maraykanka kan uu soo bixi doonaba in indhaha laga indhasaabo xoogaa bahasha adduunyada waxay naqatay yaa qooro weyn yaa qoorale. Taana waa qodob kulle wixii kasoo kora barnaamijyadeena dambe ayaan ku falaqay doonaa insha Allah. Sidoo kale maanta waxaa kulmay ergeyga u qaabilsan dalka Maraykanka Geeska Afrika iyo sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda dalka Masar. Waxay ka wada hadleen dhowr qodob. Waxaa la leeyahay laakiin wasiirka arrimaha dibadda dalka Masar wuxuu sheegay in Soomaaliya ay military ay u dhisi doonaan, weliba militariga Geeska Afrika ugu awooda badan inay ka garab sii doonaan sida ay ku gaari lahaayeen. Waa sida ay leeyihin wararka qaar, ayadoo ay xasuusin mudan tahana in Etoobiya ay dalkeena soo hanqaltaagayso. Taana waa qodob wax lagu farxa mudan insha Allah, haddaysan khiyaano iyo dhabarjab ayna noqon doonin. Waa ku mahadsantii daawashadiina saaxiibayaal. Maxaa kaaga baxay qodobadaas? Waxaan kaa codsanaya haddii Allah ila soo gaartay like saar muuqaalka. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.